Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, gabdhahan idin muuqanayo oo ahaa dadkii fidnada dhanba ka kacday ee hawshan dhan ee Somaliland maanta meel kasta laga hadalhayo ee caalamka ku soo jeedisay, waxaa weeye gabdhihii fidnada ka dambeeyey bay ahaayeen. Beelaha Samaroon ee waayadii u dambeeyey qaylida waday waxay dhahayeen, hadalkooda wuxuu ahaa: "Xeer Ciise waxbaa ku duugan." Waxa ku duugan Xeer Ciise muxuu ahaa? War maa baartaan, war noo sheega waxa ku duugan, noo soo saara. Wixii ku duugnaa la ogaa, wixii ku duugnaa Xeer Ciise bannaan ku imaada. Nimankan umay soconinba Xeer Ciise iyo Ciise dagaalkiisa umay soconinba. Nimankan waxay rabeen inay Soomaaliya ku biiraan, inay maamul goboleed ay noqdaan iyo isku wadeen wax ay muxuaha meel ay ku maraamarsiiyo way la'aayeen. Maraamarsiiyo yar xitaa ha noqotee way waayeen, maraamarsiiya heleen. Markaasaa saaka waxaa arkay wiilal intay qoryo soo qaateen la taagan meel oo muxuu ahaa face baan ku jirnaayo waan dirireynaa. Xitaa qoriga qaab loo qaataa jira moogta. Qoriga xataa say u haystaan markaa aragto waad yaabaysaa, adaa qoslayaba. Nin qori weligii qoriga qaaday xitaa maaha. Marka wixii ku dhex duugnaa la soo saar. Wixii ku dhex duugnaa wuxuu ahaa: reer Sheekh Isxaaq dowlad nooma noqon karaan, annaga mataqaana Soomaaliyadaasaan ku biireynaa, calanka bulugan qaadanaynaa. Taasaa ku dhex duugneed. Hadday toos u dhihi lahaayeenna dee Somaliland cagtay marin lahayd oo waxbaa dhici lahaa. Saa daraaddeed marka waa in la helaa maraamarsiiyo iyo meel laga soo galo in la hela ahayd. Ciiso oo reero nabad ah oo wax ka gelin oo gaaladaas oo mataqaanaa laynaya oo uun dagaal kale ku waajahan oo hawlo kala wato unbay dusha kala dhacayno. Ciisaan laynayna, Ciisaan dilayna, ceelaas ma qaban karaan, Ciise, Ciise, Ciise. Ilan oohintu orgii ka weyn haddaan ogaanayba. Yaa oohintu orgii ka weyn haddaan anaga ogaanay. Gabdhihii shalay la qabqabtay maanta waxaa loo dhaadhiciyey jeelka weyn baa loo dhaadhiciyey. Shalay stationka lagu hayay, maanta jeelka weyn baa loo dhaadhiciyey. Xalay dhalinyar baa, shalay markii gabdhaha la xiray dhalinyar baa buuqday oo ninka hadda meesha mayarka ka ah, gudoomiye muxuu ahaa, magaciisa xoday iyay qabsadeen. Waxay dhaheen isagaa ka dambeeyey, waa in isaga la dilo, waa in la waxeeyo. Oo ninka 1000 wiil oo hubaysan baa ka sokaysay, intee loo maray weliba Samaroon u badan. Ninkii ba horta qayli ku bilaabeen. Kuwii qaylida waday mid mid buu siitay, dhag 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 iyo xareeya. Xalay bero maxaa ka dhacay marka? Maanta waxba ma jiraba, way dhamaatay. Waayo dadkii sharwadayaashii wixii waday waa laga qabqabtay, sooma macasalaam. Lacag Villa Soomaaliya laga soo diray oo muxuu ahaa la rabay in Boorama ay ka bilaabata bahasha, kadibna ciidamo mataqaanaa Soomaaliya ka socda la keeno yaa la rabay. Weliba projectigan waxaa watay Etoobiya iyo Soomaaliya wada watay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi meesha iyada ah markii foodo ka dhacday ciidan baan geen, abiina xagga ha ka soo gala asna, marka ciidan ha keeno, hadhow tartiib meesha iyada Etoobiya un xagga ha ka dhuuqdo, dowladda kor ha ka maamusho. Hawl noocaas yay ahayd oo la rabay in Somaliland gacanteeda tartiib meeshaas looga siibo. Markaasaa Ciise lagula galan gashay. Ciisow, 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 Ciiso. War Ciise dadka kuma soo laabtay, see wax u jiraa? Waan la yaabanaa. Xalay inbaa ma ogaanay iyo shalay markay calanka buluga la soo baxeen qaarkood oo wada qaylinayaan leeyihin annaga Soomaaliya ku biireena. Oo yaa kaa yeeli marka? Yaa kaa yeeli? Haddaad xoog leedahay oo dirirayso oo lagaa cabsanayo, haa, qof hadduusan diriri karin suurtagal maaha. Lacagtii Villa Soomaaliya laga soo qaadayna way dhamaatay. Tu kalena waa la keeni rabay, laakiin ma cadda. Waayo waxaa la rabay baasha inay hal maasi xooga ay ku bilaatay la rabay, sooma ma dhicin. Marka wixii ku dhex jiray Xeer Ciise ee laga dhex baarayey lalahaa Xeer Ciise maxaa ku jira lalahaa soo ogaa Xeer Ciise waxaa ku jira.
Gudihiisa waxbaa ku jira, waxbaa lagu qarinayaa. War Ciise dad waxa qariya ma ahane, sidee wax u wadaan? Soo bax shayga asaga ahaa ee la barbaarayay ee xiric isku dhex jiray banaanku imaada. Hadda way noo caddaatay. Okay, maxaa xigay marka? Waxay dhaheen Xoday waa inuu si deg deg uga baxa magaalada, waan gubaynaa, waan dilaynaa. Ta haddaad dhahdeen, ninka horta waa nin Garxajisa. Hargeysana waxaa joogo oo degan Daahir Riyaale Kaahin baa degan, waxaa degan xildhibaanadiina waa degan, ganacsatadiina waa degan. Iyagaa miyay ku nabadgelayaan marka? Boran guryo kuma le, xagga guryo ku leeyihiin. Haddii leekan ha baxo, reer Sheekh Isxaaq waxay dhahayaan kuwan ayaga ha baxaan hadda, ha guuraan. Markaad dhagax tuurtaan, iyagoo dhagax tuurayaan. Laakiin iyaga meeshan ciidan baa ka joogo oo kula dirirayo, laakiin adi xagga ciidan kaama joogo. Waa Daahir Riyaale Kaahin, cid mataa maanta difaaci mataqaana ma jirto, waxaa ka hortaagan. Abiib iyo ninkii ahaa mataqaanaa guddoomiyihii iyo Cali Xaamud iyo cid mataqaanaa meesha difaaci mataqaanaa ma laha. Gabadha xildhibaanada ee darad hadlaysay weligii aan arag cid difaaci mataqaanaa ma laha. Wayna ka tageen Hotel Safari. Ugaaskiini guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble, yaa joogo, yaa difaaci? Gurigu uu joogo mataqaanaa Isaaq baa iska leh. Marka waxaan qaabka loo wado dulmiga ah haddaanan laga dhiidinin oo gacanta la iska qaban, horta alxamdulilah dadkii sharwadayaasha ahay dhibaatada waday ee dadka dhibaatada geliyey horta waa la qabqabta kuwa iyaga ahaa. Weliba 10 sano, 15 sano in lagu xukumi doono u badan tahay. Xalay ugaaska hadlay wuxuu yihi arrintan iyada ah waa in la sii daaya carruurta la qabto. Kuwa horlaa la qabtayba, kuwa hor leh yaa la qabtay. Iyaga la xirayna la sii deen iskaba sii daaya, iskaba daaye, xabsi ka sii daran kii ciqaabeed baa loo sii diray. Weli horta soo ciqaaba kuwan. Halkaas xaaladdu ayay maraysaa. Marka walaaladeen beelaha Gadabuursi, bareeradiina cadaysta. War annaga Soomaaliya u soconnaa, project Soomaaliya mataqaana ayaan ka soo qaadanay, halkaasaan sanadkan yaan u heeriyeysanaynaa dhaha oo xagga u dhammaada. Waa idin garab istaagayna annagana. Marka waxaan leenahay war nimankan sii daaya, ha socdaan. Laakiin Ciise in lagu soo meereysto ma aha. Annaga Ciisena lagama soo maro xaggooda, annaga Ciise xaggoodana lagama soo maro. Marka hadday gardaran yihiinna ana Ciise waan dhigi, been kuma sheegay. Hadday Ciise ay gardarro ay wadaan iyo dulmi ay la yimaadaan, waan dhigi, waan soo caayi, waan dhibaateen. Laakiin inta laga gardaran yahay halkaasaan ku wadanaya. Saa daraaddeed markaas waxay dhihi jireen dulmiga iska daayay, dadkan walaaladiin dhibaatada ka daaya, soo maheen? Maantana tii baan taaganna. Haddaad Soomaaliya u socotaan, Muqdisho aadaysaan, ilma adeerayaalow aada. Ciise way ku qanacsan yihiin Somaliland, weligoodna lagama sheegin mataqaanaa meel kalan aadayna. Somaliland bay degan yihiin, Jabuuti bay degan yihiin, iyaga leeyihiin, dowlad deegaanka iyaga leeyihiin, cid ka hortaagan ma lahan. Soomaaliya wax ku leeyihiin, Muqdisho xildhibaana u joogo, weligii ayagoo hadli mataqaanaa maad arkin. Saa daraaddeed marka waxaa weeye dadkii dhibka weyn haddii la qabqabtay, hawsha hadda way soo dhammaatay, way dantay. Marka maanta iyo berrina way sii damaysaa, wixii ka dambeeya xeelaysa insha Allah iskugu tegi doonaa.